Qaabka kan haddaad Alla u barido, kelmadahan aad Ilaahay ku barido, Nebi Moxamed baa ku dhaartay in Ilaahay kaa aqbalayo. Waa mid la ajiibayo oo aan la soo celinayn, albaabadana loo furayo, natiijadana aad hortaada ku arkaysid, sida rasuulka Ilaahay inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Yani markaa intaad tirahdeed baad leedahay: Ilaah, guur baan rabaa, lacag baan rabaa, shaqaan rabaa, awlaad baan rabaa, farxad baan rabaa, dantayda iyo waxa aan doonayo in Ilaahay ii hirgeliyaan Rabbiyow rabaa, sharcigii baa iga daahanay, sharcigii baan rabaa, waxaas iyo waxaasaan rabaa, caafimaad baan rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan, Allah idin xafido, muraadyadiina Allaha sahlo, towfiiqdana Allaha ina wada waafajiyo. Sida tan haddaad Ilaahay u baridid oo Ilaahay dantaada ugu sheegatid, waa la hubaa in Ilaahay kaa aqbalayo. Waxaanad Ilaahay ku bariday magaca uu leeyahay ee sirta goonida ah ee dad gaara Ilaahay fahansiiyo subxaanahu wa tacaala. Ducadu waxa weeye dareenkeenna, awooddeenna, enerjigeenna, farxaddeenna. Ducadu waa hubka qofka mu'minka ah, sida nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Yaa inaga mid ah oo duca aan ka maarmin? Wallaahi ma jiro. Xataa gaalada Ilaahay ku kufriya Ilaahay baryaya markay xaqiiqada ogaadaan. Mar walba Ilaahay bay baryayaan. Danaha markay ku culaystaan Ilaahay bay baryayaan, salaaday tukanayaan. Ma khalqiga kalena iskaba dhaafba, Ilaahay buu baryayaa subxaanahu wa tacaala. Geedaha Ilaahay u tasbiixsanaya, makhluuqa ama ha noqdo mid jaamid ah oo macnaha geedaha iyo wixii la midka iyo mid noolo ah oo nafi ku jirto, wuxuu doonaba ha noqday, jin iyo insi iyo xayawaanada kaleba Ilaahay bay baryayaan subxaanahu wa tacaala. Qofka mu'minkaana waaba kaga soo horeeyaa qof kasta iyo axad walba iyo makhluuq kasta baryada Ilaahay, waayo baryadu waxay tahay buu ogyahay. Waxaad fahamsan tahay ducadu waxay tahay. Waxaad xasuusanaysaa hadda imise duca Ilaahay kaa aqbalay baad xasuusanaysaa, imise xaaladood baa Ilaahay kaa saaray ducooyinka ee sababtooda waad xasuusanaysaa. Marka waxaad ogtahay manfacada iyo waxtarkay ducadu leedahay, inay cibaado tahay baad ogtahay, inay oxygenkaada tahaad ogtahay, in remote controlkaada ay tahay baad ogtahay. Sidaa darteed baad Ilaahay mar walba baryaysaa subxaanahu wa tacaala. Qaabka kan haddaad Alla u barido, kelmadahan aad Ilaahay ku barido, Nebi Moxamed baa ku dhaartay in Ilaahay kaa aqbalayo. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay ku dhaartay inuu ducadan Ilahay ka aqbalayo. Waa mid la ajiibayo oo aan la soo celinayn, albaabadana loo furayo, natiijadana aad hortaada ku arkaysid, sida rasuulka Ilaahay inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qisay ducadu lahayd. Nin saxaabiya, Allaha ka raali noqdee, ayaa wuxuu yidhi: Nebi Maxamed baan la fadhiyey masaajidkiisa sala allahu calayhi wasalam. Ku saliya Nebi Maxamed, ammaana waa nuurkeenna, waa nafteenna, waa shafeecaan midka noo shafeeci doono, noo ergeyn doona qiyaamaha. Adduunkana barakadiisa iyo khayrkiisaan ku soconnaa. Ku saliya. Ilaahay hadduu kuu sahlay inaad siyaaratid, masjidkiisa tagtidna, dee Ilaahay alxamdu lilaahi wuxuu ku siiyey nasiib aan qof kale haysan, oo dadka qaar Ilaahay uusan weli waafajin. Intaan uusan Ilaahay waafajin, Ilaahay waafajiyo in Nebi Maxamed ay soo siyaartaan, qabrigiisa ay booqdaan, masaajidkiisa salaad kusoo tukadaan. Wallaahi waxa muslimka adduunka ku nool waxa ugu muhiimsan maanta uu qaban lahaa kow taasaa ka ah. Marka arrintaa qabatid dheh, haddaan rabtaas ka dhinto, haddaan rabto faqiir ha noqdo, wallahi waa ku qanacsanaha marha haddaama rasuulka Ilaahi soo salaamay calayhi salaatu wasalaam. Waayo noloshiisa maan arag, maana waqtigu noolaa ma soo gaarin, laakiin Ilahay wuxuu soo gaarsiiyey qabrigiisii, sida adduunka ugu noolaa inuu qabrigiisa ugu nool yahay calayhi salaatu wasalaam. Markaynu ku wada sallino walaalayaal, aan ku sallino, aan ku sallino Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga wuxuu leeyahay masaajidka isla fadhini, meel loo dhow nin baa ku tukanaya. Marka saxaabada muslimiinta ka mid a meesha ku tukanaya. Kadib waxaa dhacday buu yidhi, ducuu ku ducaystay aan aniga nebigu maqalnay buu yidhi. Saxaabadii xataa meesha fadhida ay maqleen. Intuusan salaamo naqsin oo ataxiyaadkii uusan markuu taxiyaadka dhameeyo, salaada intuusan ka bixin buu akhriyey. Markuu salaadii ka baxaa, nebigu wuxuu weydiiyey saxaabadii: ma ogtihiin ninkaasi wuxuu Ilaahay ku baryey? Markaasaa waxaan ku niri: Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay baa yaqaanaya, rasuulkiisa muxuu ahay? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: naftayda Allaha gacanta ay ugu jirtaan ku dhaartaye, waladii nafsii biyadih, gacantiisa Allaha naftayda ay ku jirtaan ku dhaartaye, wuxuu Alle ku baryey magaciisa weyn, magacaasoo haddii Alle lagu baryo Ilaahay baryadaa ajiibayo, magacaasoo Ilaahay haddii wax lagu su-aasho Ilaahay su-aashaasi qofka wuxuu raba u siinayo, magacaasoo Ilaahay dembi dhaaf haddii looga dalbado Ilaahay qofka uu dembi dhaafayo, waxba uusan addoonkiisaas Alle uusan ka diiday, Ilaahay subxaanahu watacaala uu wax walba hortaada dhigay. Sidaasaa nabigu yahay calayhi salaatu wasalaam.
Kelmadahaasi dahabiga ee qiimaha badan ee sidaa Nebi Maxamed ka yiri maxay yihiin? Waa sugi la'nahay. Dhegeysta, siina sheergareeya, ha isku koobin adiga khayrkee, bakhiil ha noqon. Sidaan adiga kuu soo gaarsiiyey u gaarsiiyey walaalaha kale, sii sheergareeya, like-tana ha kala bakhiilin. Rabbigay ha ku barakeeye. Wuxuu ay kelmadaha leeyihiin: Allaahuma inii as'aluka biana laka alxamd, laa ilaaha ilaa anta almannaanu badiicu asamaawaati waalard, yaa da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum, inii as'aluka. Kadib uu dantii sheegtay. Yani markaa intaa tirahdeed baad leedahay: Ilaah, guur baan rabaa, lacag baan rabaa, shaqaan rabaa, awlaad baan rabaa, farxad baan rabaa, dantayda iyo waxa aan doonayo in Ilaahay ii hirgeliyaan Rabbiyow rabaa, sharcigii baa iga daahanay, sharcigii baan rabaa, waxaas iyo waxaasaan rabaa, caafimaad baan rabaa. Su-aashu adigu iisan ku ceelin. Ilahay waxaa weydiisanaysid wax tiro badan soo urursoo tira, hal xaba wax ka badan Ilaahay weydiiso oo dantaada iyo muraadyadaada daran badan baan leenahay. Marka intaad tiraahdeed baad Ilaahay dantaada weydiisanaysaa. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa, waad ogtahay Rabbiyo waxaan ku weydiisanayo. Sababtu waxa weeye bianna laka alxamd, mahad iyo mudnaan kasta adaa iska leh. Laa ilaaha ilaa anta, macbuud xaq lagu caabudo ma jira ilaa adiga mooyaane. Almanaan baa tahay Ilaahayow, mid gallad badan oo deeq badan. Badiicu samaawaati waalardi baa tahay, dhulka iyo samaawaadka allihii hal abuuray baa tahay. Yaa daljalaali waalikraam, allihii karamka iyo wanaagga badnaayow, deeqda badnaayow. Yaa xayu yaa qayuum, allaha noolow, noolaan doonow, wax kastoo noola nooleeyey, wax kastoo nool la dili doonow, dantiisana u taaganow intuu nool yahay kadibba. Innii anigu miskiinkan, gabadhan miskiinta addoontaadan, wiilkan miskiinka addoonkaada ah, qofkan dunuubta badan, gaabiska badan, xaqaadii ka gaabiya, innii si kastoy tahayba xaaladdu iga tahayba, innii as'aluka, faqiir baan ahay, anta alghaniyu, adiga qani baa tahay, wax kastaan u baahanahay, dembi kastaan kaa galay, xaqaada si kastoo aan uga gaabiyey, xaal kastoo aan ku suganahay, dunuubta si kastoo aan u muquurtay, Ilaahayow, innii anigaygaan ku hortaagay albaabkaada gargaraacay. Innii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa ubad, waxaan ku weydiisanayaa caafimaad, deeqadaada iyo kalaamkaadaan ku weydiisanaya, waxaan ku weydiisanayaa shaqo, waxaan ku weydiisanayaa guur xalaala, waxaan ku weydiisanayaa deeq iyo qanaaco, waxaan ku weydiisanayaa horumar, waxaan ku weydiisanayaa janno adduunya iyo janno aakhiro, waxaan ku weydiisanayaa guul adduunya iyo guul aakhiro. Adiga yuusan ku ciilin Ilaahay waxaad weydiisanaysid intaa iyo ka badanba. Marka intaa tidhaahdid kelmadahan intee ku akhrinaysaa? Salaada aad tukanaysid intaadan ka bixin, markaad ataxiyaadkii iyo ducooyinkii iyo alla magangalkii aad dhammaysato, assalaamu calaykum aad dhihi rabtid, intaadan assalaamu calaykum dhihin kelmadaha dheh, waa dhihi karta. Khaarijka banaanka salaada markii la yimaadana, saacad allaala saacadaad rabtid iyo dan allaala dantaad rabtid baad Ilaahay ku baryaysaa subxaanahu wa tacaala. Waqti gaara ma lahan, walow salaada aakhirkeeda baa ku soo aroortee. Allaahumma inii as'aluka biana laka alxamda, laa ilaaha ilaa anta almannaanu badiicu asamaawaati waalard, yaa da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum, inii as'aluka. Cadowgaas iga qabo, kuwaas iga reeb, dantaasaan rabaa, waxaas iga fogo iisoo dhawe, waxaa i dhibaya iga foge, waxa aan raba iisoo dhawe, saa rabta. Inii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaas. Nasiib wanaaguna wuxuu yahay iyo farxadda lagu farxo kelmado basiidoo fudud weeye. Ruux walba, xataa ruuxaan weligii wax xariiqan, qof weyn iyo qof yarba waa akhrin karaa kelmadahan, wuuna kari karaa. Isla markii markuu maqlaba horuu ka xafidaya, waayo waa ka barakaysan yihiin, waana cajiib. Waa ismullaahi alacdam, magaca Ilaahay ee weyn. Ka faa'iidaysta magacaas insha Allah, danihiinana Alla ugu tawasula magacaas idinka usii maraya. Jazaakum Allahu khayra.